Barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa kormeer ugu tegay 480 arday oo u fadhiistay imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran, ardaydaas oo noqonaysa dufcaddii saddexaad ee ka qayb qaadata barnaamijkan. Barnaamijkan Shaqo Qaran oo ah barnaamij shaqo abuur u noqday ardayda waxbaratay, waxaana dalka markii ugu horreysay barnaamijka Shaqo Qaran dalka ka hirgeliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Imtixaanka Shaqo Qaran oo ka socday iskuullada Xaaji Aadan iyo Jembar ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska imtixaanaadka qaranka, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Baandheeye iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo aada ugu bogaadiyey barnaamijkan Shaqo Qaran madaxweynaha qaranka, iyagoo ardayda imtixaankan u fadhiisatayna halkaasi ka sheegay inay guul u rajaynayaan.
Waxaynu joognaa goob ka mida goobihii aynu ku qaadinay imtixaanka Shaqo Qaran. Waxaa goobtan ku gelaya 49 Badhan ah iyo 236 Sanaaga. 236-kaa Sanaaga saddex wiil oo keliya ku jira, in alla inta kale waa gabdho. Ninka gabadh waxbaray waa nin ummad idil waxbaray.
Maanta oo ay bishu tahay 7 bishii saddexaad 2021, 21-kii, waxa weeye waa maalin lagu daahfurayo imtixaanaadkii Shaqo Qaran dafcaddii saddexaad ee 2021. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda koowaad Ilaah ba iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u jeexay majaraha maskaxdiisii, hirgeliyey kuna asteeyey Shaqo Qaran inay noqoto mid u ah dhafdhabarka shaqaalaha.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda Shaqo Qaran imtixaanka saaka u fadhiisatay gobolka Sanaag ee uu guddoomiyaha waxbarashada gobolku tiradooda inoo sheegay, yidhi waa 480 oo habla u badan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay ardaydaas iyo kuwa kale ku xiga iyo kuwii hore ka baxay iyo kuwa soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaantiin waxaa ka shaqaysaa nabadgelyada.
Gebagabadii waxaa halkaasi ardaydan u fadhiisatay imtixaanka Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag iyo Badhan halkaasi kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, isagoo aada ugaga mahad celiyey barnaamijkan madaxweynaha qaranka.
Waxaan horta dhammaan ardayda u rajaynayaa guul, inay ku guulaystaan oo noqdaan kuwa guulaysta. Nambarku uu kooban yahay runtii la ina siiyey, 480 arday baa imtixaanka u fadhiya. Waxaa laga yaabaa 100 in la rabo ama waxaan ka badnayn. Dee halkaa waad garanaysaan nambarku horta inuu inagu yar yahay, insha Allahu, laakiin waxay ku xidhantahay haddana dadaalka aynu u soo baxno iyo sida ardaydeena maxaan ku u dadaalaan ayaa 100-kaa loogu kala guulaysanayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonni baan u rajaynayaa. Nambar yar baynu haysanaa, haddana dhammaan 480 kuba inay guulaystaan baan jecelahay. Dhammaan inta soo gashayba inay imtixaan ku guulaystaan baan jecelahay. Lambarka la rabaana uu yaryahay. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta ayaan leeyahay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa, maxaan ku dhahday, wasaaradda waxbarashada oo qaybta imtixaamaadada oo imtixaanka noo siday, qaabka ay u ilaaliyeen, sida ay maxaan ku dhahday u daryeeleen aad baan ugu hambalyaynaya, iyo qaabka ay u qaybiyeen, iyaga oo maxaan ku la shaqaynaya isduwihii waxbarashada gobolka Sanaagna qayb lixaad la ka qaatay. Guud ahaanna waxaan ku hambalyaynaynaa barnaamijka Shaqo Qaran, agaasimaha guud ee Shaqo Qaran iyo maxaan ku dhahdaayey madaxweynaha qaranka oo ah kii fikirkan iyo himiladan lagu maxaanku lagu diirsaday maxaa shaqo abuurka iyo xoogga da'yarta dhallinyarada looga faa'iidaysanaya, qaranku uga faa'iidaysanayo, xooggooda iyo maskaxdooda uga faa'iidaysanayo iyo shaqo abuurkaba ugu sameeyana waa ku mahadinaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.